Shucuurteeda lama soo koobi karo. Caawa waa habeen farxadeed, waa habeen bashaasheed. Waxay ila mid tahay habeenkii aan dalka gumaystaha ka saaray oo kale ayay caawa ila mid tahay. Dadka dhaleecaynaya madaxweynaha ama madaxda marna dhaleecaynagama mudna. Muuse maanta xilka uu iskaga tegayaa, laakiin cidda mustaqbalkooda ama dunyadooda uu uga tegayo uu u dhaqaya waa innaga. Ka maanta fuulaa wuxuu sii wadayaa halkii Muuse sii dhigu ka sii wadayaa. Raggii maanta markaynu qaxoontiga ahayn ee diyaaradda laynala dhacayey, raggiina hooyey ee taandhooyinka inoo dhisay ee maxaanku dhahdaayeyna soo dhoweeyey Etoobiyay ahayd. Shalay markii layna laynayey Soomaali maynaan ahayn miyaa? Ma maantaynu Soomaali noqonnay? War Soomaalida laguu sheegayaa ee laleeyahay Soomaali baa tee, Soomaalida wax la qaybso. Soomaaliya markay ku leedahay wax ila qaybso, heedhe, Soomaali ma nihin miyaa markii layna laynayey? Markii kuwa laynala dhacayo Soomaali maynaan ahayn miyaa? Soomaali waa ka Soomaali, abti macaan. Annagu waxaanu nahay qaran, dal jira, dawlad, duni. Dadka dalka jooga xiniya salaaxee dabadhilifka sida goldhamka loo isticmaalana ee soo tuumba raacana, waxaan leeyahay war madaxweynaydaan wax ka beddelayn oo Somaliland baydan wax ka beddelayn oo Etoobiyaydan wax ka beddelayn oo annagu Oromaanu nahayba, maxaad ka beddelaysaan? Laftinaga waa naftunaga. Guul baan leeyahay Somaliland. Oo annagu Oromaanu nahayba, maxaad ka beddelaysaan? Laftinaga waa naftunaga. Dadka dalka jooga xiniya salaaxee dabadhilifka sida goldhamka loo isticmaalana ee soo tuumba raacana, waxaan leeyahay war madaxweynaydaan wax ka beddelayn oo Somaliland baydan wax ka beddelayn.
Maxaa dhahay, cid kale ka hadli karta maanta badayda ma jirto. Annaga xaq u leh, annaga meeshan doono geynayna.
Kii diidayo maantaba dilaac koonfuroo qaylinaysa, waxaan leeyahay war waxaan leenahay war niyow, Somalilandna waxa u tashaday oo halkaa soo gaadhsiiyey waa 30 jiradeedii. Soomaaliyana waxaa halkaa dhigay waa 30 jiradeedii.
Dadka Soomaaliya waxaa si ay ugu sahmayaa inaan leenahay Somaliland way tashatay, ama bad ha iibsa ama iyadu ha iibso. Muuse Bixi waxaan leeyahay guulaha gobonimo.
Somaliland socotae, ha ku kalsoomina danxdigay ku socotaa. Arrinkaa Itoobiya xal soo dhawaaqayna, arrinka uu soo dhaweyna haddana shacabka.
Kanaxow nafta waa baynu leenahay, kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa.
Magaalada Hargeysa waxaa caawa ka dhacay isku soo bax lagu taageerayo heshiiskii dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadanaa dhanka badda. Isku soo baxaan oo ka dhacay fagaaraha khayryada magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madax ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo si weyn u soo dhoweeyey heshiiskaasi.
Somaliland guusha u soo hoyatay, guulaha gobonimaan leeyahay. Dadka Soomaaliya waxaa si ay ugu sahmayaa inaan leenahay Somaliland way tashatay, ama bad ha iibsa ama iyadu ha iibso. Muuse Bixi waxaan leeyahay guulaha gobonimo, cadowgaaga ha jabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Anigu magacaygu yahay siyaasi Suldaan Muuse Aadan Barre. Anagu dhammaanba waxaanu taageersanay heshiisyada caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay la gelayso dalalka dhiggeeda. Wax alla wixii horumara dalkan iyo dadkan usoo kordhana waa bogaadinaynaa. Cid kasta oo ka xunna waxaanu leenahay kii diidayo maantaba dilaac koonfuroo qaylinaysa, waxaan leeyahay war waxaanu leenahay war niyow, Somalilandna waxa u tashaday oo halkaa soo gaadhsiiyey waa 30 jiradeedii. Soomaaliyana waxaa halkaa dhigay waa 30 jiradeedii. Runtii waxaa la yidhi waa la kala Qalbi fiican iyo laba kale qof wanaagsanaa. Annagu Soomaaliya marka wax u soo kordhaan waanu u hambalyaynaa, waanu ducaynaa, waanu taageernaa, laakiin xaasidnimada iyo waxaanay wadaan waxaan leenahay wa min sharri xaasidin idaa xasad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cadowgeena Ilaahay ha jabiyo. Cadowga koowaad Soomaaliya waa dadkaa maanta ka daba qaylinaya horumarkaanu gaadhnay. Ilaahay cadowgayga ha jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa horumarinta ka ballaaran inuu siiyo. Waanu ku faraxsanahay horumarkaanu maanta gaadhnay, waana guulu soo hoyatay Somaliland. Maxaa dhahay, cid kale ka hadli karta maanta baddayda ma jirto. Annaga xaq u leh, annaga meeshaan doono geynayna. Alxamdulilah baan leenahay, guulinta ka sii ballaaran baan rajeynaa. Somaliland ha noolaato.
Wallaahi caawa dareenkayga ma saaray oo kale ayay caawa ila mid tahay. Dadka dhaleecaynaya madaxweynaha ama madaxda marna dhaleecaynagama mudna. Muuse maanta xilka uu iskaga tegayaa, laakiin cidda mustaqbalkooda ama dunyadooda uu uga tegayo uu u dhaqaya waa innaga. Ka maanta fuulaa wuxuu sii wadayaa halkii Muuse sii dhigu ka sii wadayaa. Raggii maanta markaynu qaxoontiga ahayn ee diyaaradda laynala dhacayey, raggiina hooyey ee taandhooyinka inoo dhisay ee maxaanku dhahdaayeyna soo dhoweeyey Etoobiyay ahayd. Shalay markii layna laynayey Soomaali maynaan ahayn miyaa? Ma maantaynu Soomaali noqonnay? War Soomaalida laguu sheegayaa ee la leeyahay Soomaali baa tee, Soomaalida wax la qaybso. Soomaaliya markay ku leedahay wax ila qaybso, heedhe, Soomaali ma nihin miyaa markii layna laynayey? Markii kuwa laynala dhacayo Soomaali maynaan ahayn miyaa? Soomaali waa ka Soomaali. Abti macaan, annagu waxaanu nahay qaran dal jira, dawlad duni. Dadka dalka jooga xiniya salaaxee dabadhilifka sida goldhamka loo isticmaalana ee soo tuumbaraacana waxaan leeyahay, war madaxweyneydaan wax ka bedelayn oo Somaliland baydan wax ka bedelayn oo Etoobiyaydan wax ka bedelayn oo annagu Oromaanu nahayba, maxaad ka beddelaysaan? Laftinaga waa naftunaga. Guul baan leeyahay Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa shucuurta lama soo koobi karo. Caawa waxaan ku sugan nahay khayryada Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waxaan u dabaaldegaynaa guushaa noo soo hoyatay ee u soo hoyatay dhammaan Somaliland oo la kala qaadahayn. Waxaan leenahay Etoobiya in aqoonsiga ay noo soo jeedisay aad baan u soo dhowaynaynaa. Camarna waxaan leenahay Somaliland socotaye, ha ku kalsoomina, tanxidigay ku socotaa. Arrinkaa Etoobiya xal la soo dhawaaqayna, arrinka waan soo dhowayna haddana shacabka Hargeysa. Caawa mana kala seexan, saacad waxa marta 2dii habeennimo waxaan u taaganahay qadiirta Somaliland. Way naga muuqataa, codkaygii baa xabeebtay, ilaa maantaan taagnin ka daalimayna ilaa caawa. Waxaan meesha u taagan waxa weeye.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeeda ha jabo. Maanta halkan caawa waxaynu isugu nimi ama guud ahaan bulshada caalamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba iyo shacabka reer Somalilandba waxaynu halkan ka diraynaa caawa fariin. Halkan saxaafaddii Somaliland, shacabkii reer Hargeysa, dhammaan ummaddii reer Somaliland waxaynu halkan u taagannahay inaynu maanta taageerno oo aynu soo dhoweyno heshiiskii caalamiga ahaa ee ay shalay toole madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaruhu kala saxiixdeen. Taasaynu taageeraynaa. Soo taageeri mayno kaa? Soo caawa halkaa uma joogno? Soo farriintaa gudbin mayno? Kanaxow nafta waa baynu leenahay. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Farriinta aynu diraynaa waa taas. Waxaa kaloo aanu doonayaa inaan inoo sheego, shalay toole reexan koonfur baa hadashay, golo koonfur joogtaa hadashay. Waxaana aad ula sii yaabay kuwa reer Somaliland